Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay waxay caddaysay mowqifkeeda ku aaddan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, iyada oo si cad u sheegtay Imaaraadka Carabta in ay mudan tahay in la ilaaliyo madax-bannaanida Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijiyay taageerada ay u hayaan madax-bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, xilli Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika uu ugu baaqay Israa'iil inay ka laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin cid shisheeye oo awood u leh inay dib u xariiqdo xuduudaha dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. War murtiyeed wadajir ah oo ka soo baxay wadahadallo ka dhacay Addis Ababa ayay guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta Sheikh Shakhboot bin Nahyan Al Nahyan ku taageereen madax-bannaanida, midnimada dhuleed, amniga iyo xasilloonida Soomaaliya, iyagoo arrimahaasi ka dhigay mudnaanta koowaad ee Geeska Afrika. Saacado ka hor kulankaasi, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa si kulul u cambaareeyay aqoonsiga halka dhinaca ah ee Israa'iil siisay waxa loogu yeedhay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dalbaday in si degdeg ah looga laabto tallaabadaas. Iyagoo daliishanaya xeerka aasaaska Midowga Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay, Goluhu wuxuu dib u xaqiijiyay mowqifkooda aan la loodi karin ee ku aaddan midnimada Soomaaliya. Waxay carabka ku adkeeyeen inuusan jirin dhinac sharciyad u haysta inuu wax ka beddelo dhulka dal ka mid ah Midowga Afrika, iyagoo ku dhawaaqay in tallaabo kasta oo noocaas ah ay tahay mid waxba kama jiraan ah marka loo eego sharciga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa diidaneyd sheegashada madax-bannaanida Somaliland tan iyo markii gobolkaasi ku dhawaaqay inuu go'ay 1991-kii, iyadoo ku doodeysa in dalalka shisheeye aysan xiriir rasmi ah la samayn karin Hargeysa iyagoo oggolaansho ka haysan Muqdisho. Bayaanka wadajirka ah ayaa yimid kadib kulan heer sare ah oo daba socday wadatashiyo horey uga dhacay Abu Dhabi sanadkii 2025, kuwaas oo ujeedadoodu ahayd in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Guddiga Midowga Afrika iyo dalalka Khaliijka ku yaala.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.